Sida ay ku warramaysa hay-adda RAND Corporation, musuq maasuqa Yurub ayaa la taga dhaqaale ku dhow 1 trilyan oo yuuro sannad kasta. Saan la sameeyey sannadkii 2013-kii ayaa lagu ogaaday in 75% dadka reer Yurub ay aaminsan yihiin in musuq maasuqa qaaradda Yurub uu aad u baahay, islamarkaana uu sii fidayo. Haddaba si aan arrintaasi u ogaanno, waa kee waddanka ugu musuq maasuqa badan qaaradda Yurub? Sanad walba Transparency International waxay soo bandhigtaa liiska dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka, waxaana sannadkii 2016-kii waddanka Ukraine uu noqday dalka ugu musuq maasuqa badan guud ahaan qaaradda Yurub, isagoo galay kaalinta 131aad ee liiska musuq maasuqa adduunka. Ukraine waxa uu muddo dheer ku jiray liiska dalalka ugu hufnaanta yar Yurub, waana dalka keliya ee ka hooseeya Ruushka xagga musuq maasuqa. Mid ka mid a dhinacyada ugu weyn fasaadkan ayaa ah laaluush qaadashada, taasoo ah arrin maalin waliba taagan, waana waxa keliya ee ay ku kala socdaan xafiisyada xukuumadda Ukraine. Sahan la sameeyey sannadkii 2008-dii ayaa lagu caddeeyey in musuq maasuqa ugu weyn Ukraine uu ka dhaco kormeerka gawaarida, howlgallada booliiska, daryeelka caafimaadka, garsoorka iyo waxbarashada sare ee jaamacadaha. Sida laga soo xigtay mid ka mid a la taliyayaasha ka soo horjeeda musuq maasuqa Ukraine, waxa uu sheegay in 12 bilyan oo dollar la waayo sanad walba meel ay martay. Dhaqankan musuq maasuqa Ukraine ayaa ah mid xididaystay ilaa uu gaaray in madaxweynihii hore ee Ukraine Viktor Yanukovych lagu eedeeyey in 2 bilyan ku bixiyey doorashooyinka baarlamaanka si xisbigiisu u helo kuraasta ugu badan baarlamaanka. Dhab ahaantii doorashooyinkii Ukraine ayaa inta badan lagu yaqaanay musuq maasuq baahsan, iyadoo doorashadii Ukraine ee 2004 kooxihii indha-indheynayay ay soo sheegeen handadaad iyo cagajugleyn lagula kacay codeeyayaashii si guusha uu u helo madaxweyne Yanukovych, waxaana ay taasi keentay in dibadbax ballaaran ay shacabka Ukraine sameeyeen, kaasoo loogu magac daray kacdoonkii gaduudnaa. Dibadbaxaasi kadib waxaa maxkamadda sare ee Ukraine ay amartay in lagu celiyo codayntii koowaad, islamarkaana la qabto doorasho labaad, taasoo keentay inuu xilka ku guulaysto musharaxii ka soo horjeeday Yanukovych ee Yushchenko. Inkastoo doorashadaasi laga guulaystay Yanukovych, haddana waxa uu sannadkii 2010-kii noqday madaxweynihii Ukraine, isagoo kursiga ku fadhiyey muddo 4 sannadood ah ka hor intii aan xilka xoog looga tuurin sannadkii 2014-kii. Dhinaca kale oo musuq maasuq u hareeyay waxaa ka mid ah sistamka garsoorka Ukraine, kaasoo wax badan ka duwan kuwa dalalka horumaray, waxaana aalaaba maxkamadaha Ukraine cadaadis badan saara madaxda sare ee dowladda si mar waliba libinta xaggooda u aado ama mararka qaarkood maxkamaddu ku rido xukunno dabacsan. Inkastoo sannadkii 2010-kii hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ay kiisas badan oo dembiye ah ku soo oogtay mas-uuliyiin sarsare, ayaa haddana waxaa yar inta kiis ee la xukumay. Codayn la sameeyey sannadkii 2009-kii ayaa lagu ogaaday in in ka yar saddexdii qof hal dadka reer Ukraine ay aaminsan yihiin in la heli karo garsoor xukun cadaalad ah. Waddanka Ukraine waxa uu qabaa dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin qamri cabista, daryeelka caafimaadka oo xun iyo adeegyada bulshada oo gebi ahaanba guuldarraystay, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan u muuqan in musuq maasuqu uu yaraanayo. Shabakadda WikiLeaks ayaa soo bandhigtay in Maraykanku u aqoonsaday Ukraine kleptocracy, oo ah dowlad ay tuuga maamusho. Madaxweynaha haatan ee Ukraine Petro Poroshenko ayaa ah nin ganacsada ah oo aad looga yaqaano waddankiisa, isagoo loogu yeero boqorka shukulaatada, maadaama uu leeyahay shirkadda ugu weyn ee macmacaanka samaysa waddankaasi. Ugu dambayntii, marka laga soo tago ballanqaadyada dowladda Poroshenko ee uu ku sheegayo inuu hoos u dhigi doono musuq maasuqa, ayaa haddana dad badan waxay rumaysan yihiin in Ukraine uu sii ahaan doono waddanka ugu musuq maasuqa badan qaaradda Yurub.